Iiraan weli way aamusan tahay, Maraykankana wuu yaaban yahay. Iiraan waxay la aamusan tahay jawaabtii laga sugaayey oo ahayd in xal loo helo dagaalka Bariga Dhexe, in Maraykanka iyo Iiraan ay wadahadaladii dib ugu noqdaan, in qodobada Maraykanka uu doonayo tanaasulaad qaar ka mida Iiraan ay la timaado. Laakiin ilaa iyo hadda Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan aan sugaynaa. Shalay bay ahayd inay soo jawaabto, ma soo jawaabin. Maanta oo Sabtiya ma soo jawaabin. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan marka la weydiina waxay leedahay, "We still have time." Intee loo degdegaa? Maraykanka way xanaaqeen, waxay leeyihiin waxaanu soo celinaynaa howlgalkeennii haddaysan Iiraan degdeg usoo jawaabin. Iiraan waxay leedahay hanjabaad Maraykanka, waxaa rabta samey. Nin waagii hore markuu booteeyo laga baqi jiray, cunaqabateen baa ku saaraya, nasaar waa ku soo weeraraya, na soo weerar, waa ku duqaynaya, na duqay. Waa yaabe Maraykan, wuu yaaban yahay. Bakistaan u diray, waayo wadahadal diyaar ahaa la leeyahay, waa hadda noo soo jawaaba. Hormuus hadda sheekada waa soo dhaaftay. Markii hore waxay ahayd war Hormuus furo, markii hore gantaaladii ahayd, gantaalada waa soo dhaaftay, nuclearka noqotay, nuclear waa la iskaga soo tegay, Hormus waa la iskaga soo tegay. Hadda waxay maraya war noo soo jawaaba, iiba idii jawaabeen. Waa tan Aljazeera oo arrintaasi warbixin ka diyaarisay.
Well, let's get over live to Rasul Sadar, who's in Tehran. Do we have any inkling? Do we have any idea of when a response is to be given?
Well, that could happen anytime. However, there is no deadline announced by the Iranian officials here. So, a former Iranian foreign minister and a current MP in the Iranian parliament, Manouchehr Mottaki, just a couple of days ago said that by Thursday, so the response is going to be given. However, that date has passed, and then there were expectations here on Friday that the response is going to be finalized, but that also didn't happen. So now, today, we're expecting that to be sent out to the Pakistani mediators and to be conveyed to Americans. However, when it has been asked to the spokesperson of the foreign ministry, Ismail Bakai, he says that Iran's response to the Americans is under review and will be given at the appropriate time. And he also said that the deadlines set by Americans.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljazeera ay ka diyaarisay. Iiraan waxay leedahay Khamiistii ahayd in loo soo jawaabo Maraykan, looma soo jawaabin, Iiraan ma soo jawaabin. Jimciya haddana la jimciya bal soo, maanta oo Sabtii weli ma jawaabin. Maraykanka maanta oo dhan waxay leeyihiin Iiraan way soo jawaabay, Iiraan aan sugayna Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda markii la weydiinay wuxuu yidhi annagaa soo jawaabayna, waqtigaan aan qaadanayna.